Howlgalkan kala duwan ay sameeyeen ciidamada BSF iyo BMBF oo si wada jira uga fuliyeen deegaanada Muqaca iyo Celonkad ee buuraleyda Calmadow. War qoraar ay soo saareen ciidamada BSF ku ayay ku sheegeen sidan: howlgalkan oo ujeedkiisu ahaa sidii loo soo afjari lahaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee miinooyinka iyo qaraxyada ku aasa waddada xidhiidhisa Sugure, Balli Khadar iyo Galgala. Howlgalkan oo si guul leh ku soo dhammaaday. Intii uu socday howlgalkaasi waxaa lagu qabtay xubno lagu tuhunsan yahay inay xidhiir la leeyihiin Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warkaasi ay soo saareen ciidamadu. Sidoo kale qoraalkan ay soo saareen ciidamada BSF ku waxay xagga hoose ku xuseen in ciidamada difaaca Puntland ay sii wadi doonaan guluftooda ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka, si Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya ay u noqoto nabad iyo waddan ka caagan falalka argagixiso, ayaa lagu yidhi warkaasi qoraalka. Dhinaca kalena, ciidamada sida gaarka u tababaran ee la dagaalanka argagixisada ee BSF ayaa gudaha magaalada Boosaaso ka waday maalmihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ku raadinayaan xubno ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.